Haweenaydan waxay lahayd 20 carruur ah. Markii ay kala tageen ninkeeda, maalin walba way ooyn jirtay. Carruurtu ma haysan dhar ay xirtaan, sidaas darteed foostooyin alwaax ah ayay ka dhigan jireen dharkoodii. Xitaa kalluunkii quraarada ku jiray aad buu u caatoobay, ilaa ay lafihii oo keliya ka soo hareen. Haweenaydu waxay furtay armaajada, balse waxay ka heshay hal digir cas oo keliya. Isla markaas onkod baa dhacay, roob xoog lehna wuu daay. Carruurtu waxay isugu soo urureen miiska iyagoo sugaya cunto. Hooyadu waxay haysatay oo keliya digirtaas cas, waxayna rajaynaysay inay kariyo si ay gaajada carruurta wax yar ugu yarayso. Si lama filaan ah, mid ka mid ah carruurta ayaa u soo cararay oo joojiyey. Wuxuu yidhi, "Hooyo, aan dhulka ku beeranno digirta." Hooyadii way ogolaatay. Wiilkii wuxuu digirta cas u qaaday bannaanka, dalool ayuu qoday, digirta ayuu geliyey, ciidna wuu ku daboolay, kadibna si taxadar leh ayuu u waraabiyey. Wax yar kadib, dhulkii ayaa bararay. Geed digir ahna si degdeg ah ayuu uga soo baxay dhulka, aadna wuu u koray. Wiilkii wuxuu qabtay laanta geedka, hooyadiis ayuu u gacan haadiyey, kadibna kor ayuu u fuulay. Markii uu gaaray daruuraha, wuxuu meel fog ku arkay nin weyn. Isagoo baqaya, wuxuu ku dhuuntay daruur gadaasheeda. Markii ninkii weynaa ka dhaqaaqay, wiilkii wuxuu arkay isagoo qubaysanaya. Qubayskiisii kadib, ninkii weynaa wuxuu ku noqday qasrigiisii weynaa. Wuxuu si tartiib ah u jiiday bir guga u eg, markaasna kubad bir ah oo aad u weyn ayaa duushay. Kubaddaasi waxay iftiimisay nalal waaweyn oo isdabayaal, ugu dambayntiina waxay ku dhacday god. Albaabadii qasriga ayaa furmay, ninkii weynaa ayaana gudaha galay. Wiilkii wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaas, wuxuuna raacay jidkii kubadda birta ahayd ilaa uu gaaray albaabada qasriga. Ninkii weynaa wuxuu galay qol oo albaabka ayuu xiray. Wiilkii wuxuu ka daawanayay daaqadda, wuxuu arkay ninkii weynaa oo qabsaday digaagad. Markuu ogaaday in buulkeedii madhan yahay, ayuu si caro leh u tuuray, xitaa dhowr jeer ayuu garaacay. Dabadeed isagoo aan naxariis lahayn ayuu baalkeedii qalloociyey. Indhaha digaagadii ayaa wareegay, ugu dambayntiina waxay ku fiirisay miro jari ah. Isla markiiba ukuno dahab ah ayaa ka soo daatay hoosteeda. Ninkii weynaa wuxuu ukunta dahabka ah u qaaday mashiin jarjaraya, wuxuuna u beddelay biro dahab ah, kadibna wuxuu ku tuuray sanduuq ammaan ah. Markii uu ninkii weynaa baxay, wiilkii ayaa daaqadda ka soo degay, digaagadii ayuu u tilmaamay inay aamusto, dabadeedna wuu qaatay oo wuu cararay. Ninkii weynaa markiiba wuu ogaaday, sanduuqii ayuu tuuray, wuxuuna bilaabay inuu eryadooda. Ugu dambayntii wuu qabtay wiilkii, balse digaagadii waxay soo saartay dubbe, waxayna ku bilowday inay madaxa ka garaacdo ninkii weynaa. Markii wiilkii ka baxsaday qasriga, ninkii weynaa ayaa haddana daba yimid. Wiilkii wuxuu ku dhex cararay daruuraha, digaagadiina weli way garaacaysay madaxa ninkii weynaa. Markii uu wareeray, wiilkii iyo digaagadii waxay ku soo degeen geedkii digirta. Ninkii weynaa ayaa ka daba yimid, balse wiilkii iyo digaagadii ayaa dhulka gaaray marka hore. Waxay wadajir u gooyeen geedkii digirta, ninkii weynaana wuxuu ka soo dhacay cirka, halkaas oo uu ku dhintay. Wiilkii wuxuu digaagadii geeyey gurigooda, wuxuuna u tilmaamay inay dhigto ukun dahab ah oo kale. Isla markiiba digaagadii waxay dhigtay ukun dahab ah oo weyn. Hooyadii aad bay u faraxday, hal ukuntaas oo keliya awgeed, gurigoodii waxaa buuxsamay hanti. Qaboojiyaha wuxuu noqday mid cunto ka buuxdo, qoyska oo dhanna mar dambe kama welwelin meesha ay cuntada ka heli doonaan.